War degdega oo goordhoweyta soo dhacay. Dalka Ruushka xildhibaano ka mid ah ayaa shir jaraa'id yeeshay, waxa ayna ku goodiyeen in ay dhulka la simi doonaan wixii ku dhacay Ukraine haddii Finland ay joojin weydo mowqifkeeda ama daandaasigeeda ku aadan inay ku biirto NATO. Xildhibaanada ayaa si cad u sheegay in gebi ahaantoodba ay dhulka la simi doonaan, cawaaqib xunna ay kala kulmi doonaan haddii ay NATO ku biiraan waddanka Finland. Dhowaanahanba Finland waxay isha ku haysay inay ku biiri doonaan waddamada kuwa bahoobay ururka NATO. Lama garanayo xaaladdu waxay ku dambayn doonto. Toddobaadyada soo socda ayaa la rajaynayaa in Finland ay mowqif go'aana ka qaadato inay ku biirto NATO. Dhaqaalaha ugu badan iyo ganacsigu waxa uu xidhiidh weyn la leeyahay waddanka Finland oo ay kobac dhaqaale ku haysataa dhinaca iyo Ruushka. Loo eegi doonaa waxaa ku soo siyaada arrintaasi. Dhinacyada Sweden iyo Finland ayaa mar walba shirar kala goonni ah yeelanayay si ay ugu biiraan waddamada NATO, taasoo ay cabsi weyn ka qabaan in dulaan xooggan uga yimaado waddanka Ruushka oo dhulka la simay dalka Ukraine. Bal waa eegnaa waxa ay ku dambayso. Mahadsanidin.